Ee qoryaha iyo bistooladaha watay, xabadaha rideen, wiil iyo gabdhaba inta iskugu jirabo, inta hubka wadatay ee gacanta lagu dhigay ee xabadda ridaysay ee xabadda qaca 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 ka siinaysay, beri kuwaas gobolkoodaa dhacay. Been kuu sheegay ani, raggaas gobolkoodaa dhacay. Labada gabdho waxaa laga yaabaa markii maxkamadda la saaray in lasoo siidaa, la heshiisiiyo, bax la dhaho. Laakiin ragga saraakiisha ah labada dhinacbo xaaladooda waa culus tahay. Cidda waashana ma naqaana annaga. Gabdho isdagaalaya yaa idan dhexdhexgala idinka ceeb wey. Waxaa gabdho is haysato isdagaalayo ceeb wey. Marka xaalka ma fududo. Luusinane shar iyo khayrbo maxkamadda u diyaarsan tahay inay wixii sharci meeshaas ka soo baxo, cadeymo badan, waxyaalo fara badan oo 100% oo badan oo xataa marka aniga arkay khayrul macquul ee tahayna way wadataa. Kole beriyaana gacmaha afka la saaranin, ma rabo inaan ka hor dhaco. Labada dhinacba beri waa lasoo fadhiisan doonaa, team iyo team, ayagoo bilaa filter leeyahay. Beri filter ma jiro TikTok. Beri maxkamadda shuutay 10-ka subaxnimo TikTok ma jiro, wallaahi alcadiim. Beri filter ma jiro. Cabdullahi Kashki waa filter la'aan. Beri filter ma jiro. Beri caadi waxaa la iska cawaaya maraqa shuuto, welibo ku xumays shuuta heero ku xumeynaya ku xumays. Nairobi dalxiis u aaday. Kiiskan inuu qabto darteedu maanta airportka Muqdisho ugu soo degay darteed inuu qabto. Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Marka luuka luu waxaan ku leeyahay guuleyso, waxaaga sidaa iskugu aasita ha ku ahaadaan, shaqadaadana qabso. Waxaa waaye haddii lagaa qaldanayo, haddii kalena meesha garsooraa jiro. Waxyaalo badan oo waxaa jira. Xataa waxaan eedeynayaa oo aniga halkan aad ugu faafinaya waxay dambi baarista baartay in dhalinyaro ay media ka hadlaan, ay ka sheekeeyaan oo loo soo gudbiyo. Taas idinkay qalad idinku tahay. Dadka xogtaan baarayay ee xogtaan markay heleenna dadka kale u gudbiyey ka faaloonayane, taas idinkana ceeba idinku tahay. Wixii sharci ah ee dowladda, nidaamka dowladda dhex galo ama nidaam dowladda hadday mar waxa gudaha u galaan in bannaan ka timaado ma aha. Dowladdana mar kale waa cambaareynaya. Waxaan leeyahay wixii dowladda u qarsoon ee sir dowladda u qarsoonne ma raba inaan ka hor dhaco, waa igu dembi, ma raba inaan ka sheekeeyo. Waxaan idin leeyahay ceeb Allaha asturo, ceeb. Waxaan idin leeyahay ceebi Allaha asturo. Berri waxaa laga yaabaa ummad Soomaaliyeed oo dulmi dadka ku hayda inay berri soo wada baxdo. Kiiskan waxaa ku jirto Huda Baawasiir kow. Waxay noqon doontaa dadka ayadoo maqan la xukumi doono, la xukumi doono. Yacquub Siyaasi ma loo xukumay saaxiibkay? Ayadoo maqan waxay noqon doontaa tiimka la xukumi doono, way ku jirtaa Baawasiirley. Waxbaha carare nag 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 nag. Qof intaad dulmisay oo aad dhaqan xumo ku geysatay oo aad wuxuusan ahayn ka dhigtay, berri horta xukunka waa ku jirtaa. Hudo haddaan kuusii sheegaya yani, berri kiiskaas waa ku jirtaa, lambar 1 waa ka tahay. Miime Cabdi kiiskan waa ku jirtaa, inkastoo adiga sawirkaada aan lahayinbo, laakiin Huda Baawasiir kiiskan way ku jirtaa. Majeerteena ahay iyo majeerteen bay cid kaa saaraysa. Insha Allah wixii kiis ah halkaasaa noo ballan ah. Dad badanna waxaa arkaa gabar luulka caasimadda oo ani igu xumeynayo oo ani dartay u caayayo. Alyoomu yoomu laka wa yoomu calayk. Gabadhaas xiran haddaad aniga dartii u caydo oo aad ku maagto, maalinkaagana markaa niifinaya ani. Uqsum bilaahi, si aan qof loo wasin, si aan qof loo dilin, si aan qof loo dhabin aan kuu dhabayaa. Qabiilkaa rabto ohow, noole iga kaa furfuraayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Noole iga kaa furfuraayo oo Ilaahay abuurtay wallahi inaysan jirin. Qabiilkaa rabto oo reerkaa rabto ka soo jeedo, I don't care, waxba igama gelin ana qabiil iyo xilliga aniga qabiil aan ka hadlay waa laga soo tegay. My name is Jabra, magacayga Jabra la yidhaahdaa. Waxaan ku hadlayaa afkayga, af qabiil inaan ku hadla diyaar uma yihiin. Maalinka waa arkaa kuwa badan rag isku sheeg ah iyo kuwa badan oo cararayo oo caytamayo. Maalinkiina waa arki doontaan meesha idinkaga soo baxo. Haddaad ka shaleeyin weydaan, ey dhalaa ahay. Ceebaha dadka lama raadiyo, akhasunaasnimada dadka mataqaanaa lama raadiyo. Qof xiran inaad ka daba qanuudaan idinkama yeelaya aniga. Luu luulka caasimadda, laandheere laandheere dhashay, baarqab baarqab dhashay, gabar laandheere ah halkaasay fadhisaa. Waxay dowladdeeda ku xukmisana way qaadanaysaa.
Wixii aan lagu xugminna cid ka hadli karta ma jirto. Baarqab waayo, hore u soco walaalo, madax Ilaaha tahay. Anaga 2025 wax mataqaanaa qabiilna la hadli karo. Laandheeraa taalo, guulayso. Wixii aad leedahay iyo sharci aad u leedahana waa qaadanaysaa, wixii aadan sharci u lehayna qaadan maysid. Wixaad sharci u leedahay iyo waxaadan sharci u lahaynbo midnaba qaadan maysid. Waxaad adiga sharci u leedahana waa helaysaa, waxaadan sharci u lahayn waa lagaga garhelayaa si toos ah. Ninkii ku naxaayay iyo ninkii laab ku qabo waaya ha ku laab qabowsado. Inaad mataqaanaa luusino la caayo, gabar kalena la difaaco, gabdhaha laga dhex baxo. Maxay idin dhex geliya gabdhaha? Raggan gabdhaha dhex cararaya maxay tahay? Laba gabdho weeye, hadday kala qaldantahay dowladaa jirto kala saarayso, sharciyaa jiro, dowladaa jiro. Maxaa loo sameeyey dowlad? Inaad qaarna gabdha caayaan iyo qaarna gabdha amaanayaan, waxaas akhasunaasnimo idinku tahay. Labada gabdhood haddii aad u kala eexanaysaan ama aad mataqaana qaab qabiil ugu safanaysaanne, idinka idin dhibaysa, aan ima dhibayso. Aniga mar walbo ah garabkeedaan taaganahay, mar walbane madaxay ii saaranta, halkaas halkaasay ii saaranta, weligeedna mataqaana ka degi mayso. Laakiin gabdhaha laga dhex baxo ceeb waaye. Gabdhaha ha laga dhex baxo, wasakhnimo, akhasunaasnimo waaye. Luusina intaasaa la xiraayay iyo intaasoo buuq gashay, maalin ma ka hadla aniga? Anoo saaxiibkeed ugu dhow maalin ma ka hadlay? Because of waa gabdho weeye, wax naga gala ma jirto. Wixii ragga ee la xukumayo waxaas aniga na weydiiya. Gabdhaha yaa la dhex cararin, waxaa laga dhex baxa gabdhaha. Mid ay khaniis dhahaanoo mataqaanaa Mimi Cabdi dhahaanoo khaniis khaniis dhalaneh uu ku qafiifo gabadhan. Gabadha iskaga har, hooyada ay dhilada ku dhashay was. Gabadhan iskaga har. Af qabiila kusoo duulaan tegaysaa. Miyaad shalay ninka gabdhihiisa caayay? Ma gabdha, ma gabar ma jarteen oo laandheer oo halkaa joogtaa? Weli anaga ceebteeda sheegnay. Waxaasaa soo hogaaminaya qabiil dhan, waxaas hogaamiye u yahay. Intuu asaga hogaamiyo ee asaga dhaawacsan, khaniisiin khaniisiin dhala waa kulligood. Haddaa kaas wax ka maqlaysaan oo ka amar qaadanaysaan, dadka nabadgeliya ee gabdhaha ka dhexbaxa. Wixii gabdha waxaan dhex cararaan, wixii gabdhe eh dhex carara, waxaan dhexgala. Wixii gabar cara idin diido, gabar public figure hadday meeshan joogto, mid taageer, mid nacay. Gabaraa tahay, laandheeraa tahay, baarqab baarqab dhashaa tahay. Saaxiibkaaga wado, gabadha saaxiibta kuleeyahay wado, tan kale mataqaanaa fuusto u riix. Laakiin waxaan arkaya inay ka soo baxday sheekada gabdha ay ka soo baxday ee rag timaaday, rag isku sheegyaal. Hore anaga Xamar yaa loogu naadhirisa anaga. Qaar waxay ku leeyihiin alalalala allah Xamar carbo saa dambaa Xamar ka degaya ani. Do you think aniga inaan ciyaal ahay? Waraan Xamar boqoraa ka ahay niyo. Xamar boqor boqor dhalaa ka ahay. After one day kadib, caawa basaan jooga, habeen dambe safar ay Xamar waa tegayaa. Yaa ila hadli karo? Yaa ila hadli karo? Yaa dembi ka galay? Yaa wax tabanayo? Anoo Xamar jooga qof ka caynaya miidiyaha halkaanaa kaa caynaya, anoo Xamar jooga kaa caynaya. Ma dowladda waxaa miidiyaha ka sheegaya iyo waxaan ka caytamaya maxaa ka gala ayada? Waa dowladay. Haddaa ana qalad kugu soo raadsado, qalad kugu imaado, hal ii xiro siilka hooyadan wasta anoo Xamar joogo. Do you think dhaqdhaq inaa ila imaan kartid ani oo kugu xareynaan intaan noloshan? Wallahi billahi tala kaa sii daamaya. Haddii xataa waan waan iyo toltol tagta xataa kaa sii daamayo. Marka dadka loo gudiyimihi ani marka halkaas taaganahay waa fahmi kartaa. I'm the kingdom. Kingdom markaan ku leeyahay, you have to understand, waa inaad fahmi kartaa. Bowe bowga caliya, haddaa lahajadaas garanaysid waa fahmi kartaa. Bow, nin loo turo ma ihi, nin loo baqano ma ihi. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, yaan la subcad xumayn. Qaaraan waxaa arkaya sawirro ayagoo boorsooyin wataan, mataqaanaa boorsooyin wataan oo ku leeyihiin waxaan galaynaa dagaal, dagaal baan galaynaa. Walaal, xaggee u socotaa? Yaa la dagaalamaysaa? Maluusina la dagaalamaysaa? Yaa la dagaalamaysaa? Maluusina la dagaalamaysaa? Maluusina la dagaalamaysaa? Naclaa aabbaha iyo eyga ku dhalo ku yaale. Ara edab yeesha ee ka dhexbaxa gabdhaha. Wixii rag ee kiiskaas geystana shuutaa jooga berri, dhammaantoodna madaxa ka wada tooganaya. Walow ay dhimasho dhicin, badankoodna waxay u badan yihiin xabsi laba laba sano, saddex saddex sano iyo hubka dhigis. Arrin dowladeed waaye.